Halkan aan joogno waa cusbitaalka weyn Jilib oo wilaayada. Markii xalay ahay, markay 6 saac iyo dheeraad, 12 saac iyo dheeraad, ayaa diyaaradaha cadowga oo arxanlaawayaasha ah oo damiirlaawayaasha ah.
Doonaa haddii ba yidhaahdo muuqaalka sidaad aan ku bilaabay, waxaa arkayseen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgallada ay wado. Nimankii Ilmi Cabdillaahi ama Al-Shabaab iyagana howlgallo adag bayay wadaan, waxayna leeyihin waxaan la wareegi doonaaba magaalada Muqdisho. Haddaba labadaas awoodood isbarbar socdo ee muddooyinka u dambeeyeyna aad ay colaadooda usoo cusboonaatay, furmaha dagaalka lagu arkayey isbeddel badan ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga saaka xilka laga qaaday ee xil kalena loo wareejiyey, maxay ka dhigan tahay? Iyada lafteeda waan faaqidi doonaa. Kow, haddaan ku bilowno, maalmaha waxaa xoog isku soo tariyeen ogeen oo la soconnaa nimankii Shabaab inay soo urursadeen, inay dagaallo xooggan ay ka wadeen Shabeellaha Dhexe, dhul badan oo horay aysan u joogi jirin bay tageen, dhul badan oo ay joogi jireen way ka tageen. Waa isbeddel labada dhinacba. Weerarkaas marka iyaga waxay ku sababeeyeen markay arkeen diyaar garowga Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inuu dhulka kaga saaro, inay iyagana ka argudanayaan oo ay leeyihiin annaga awood baan leenahay. Awood bay la soo baxeen naftooda, waa la isfara saaray, dagaal waxay soo qaadeen caadi ahayn. Marka dhanka siyaasadda iyo dadka wax falanqeeyo waxay leeyihiin, Professor Ingiriis oo kale sharaxuu soo qoray, wuxuu yidhi bishan haddii dowladda isbeddel aysan sameynin, magaalada Muqdisho iyo wuxuu yihi xeerada Xalane hal qof oo ajanabi ah kuma hari doono. Haddana qorshe waxaa socdo shaqaalayaasha kala duwan ee UN-ka in laga qaado Muqdisho oo la geeyo Nairobi, shaqaale hoosaadkana la geeyo Hargeysa. Oo Hargeysa maysan Soomaaliya ahayn, nimankaa tegi karin. Waa qodob kaloo gooni u yaal asaga ka asaga. Marka howlgal noocaasa ayaa socdo. Marka nimankan weeraradan ay wadaan, soo lisma dhihi karo waxbay gadaal ku og yihiin, waxbaa ka dambeeya. Hadda ka horna waa la sheegay oo dadka qaar waxay lahaayeen nimankan Soomaaliya in lagu wareejiyo ayaa la doonayaa, waayo Soomaaliya inay caga dhigata la dooni maayo, inay ila meereysadan ku jirto ee dadka iyay rabaan. Oo maxaa yeelay waxaad ogtihiin Soomaaliya iyadoo 4 sano keliya dowladda iyo weerar ku qaaday ee Etoobiya, oo ah dowladahan dee dunida ay ilaalsadaan kuwa ka mid a, Israa'iil iyo Etoobiya waa la ilaaliya sooma, caalamkala ilaalsada, iyo weerar ku qaadeen. Dhowr sano kadibna dee dagaalka ogeyd oo ilaa Addis Ababa agteeda lagula wareegay, Addis Ababa dhowr kilomitr baa loo jiray, 77 waad ogeydeen yaa dhacay. Intaa wixii kadib marka go-aan baa la qaatay oo ah in Soomaaliya kala diro. Waa kii lacagaha lagu soo fasaxay oo muxuu ahaa lacagta shilin Soomaaliga uu qiimo jabay oo waxaa artay ka dhacay. Okay, marka nimankan wax la abuuray oo sirdoono caalami ah ay ka dambeeyaan, dee ninkaas wuu ogi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisa maxaa uga qorshaysan? Xasan markaan fiirino ficilada uu sameynayo, sida habeen hore oo kale ficilka dhacay oo lagu duqeeyey mataqaanay Jilib, oo say dowladda noo sheegeen Sheekh Xasan Yacquub iyo rag kale oo tiro badan oo nimankaas ka mid ahaa ee lagu beegsaday, markaan fiirino miisaan fiican baa kusoo bixi. Markaad dhanka kale aada fiirisa iyo awooddan isaga keligii uu isbidayo, isaga uu la wareegay uu haysto, uusan Ka waxay gelinaynin mataqaanaa maamul goboleedyada iyo dadka kale mataqana siyaasadda la leh. Waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uu laf catoobin ku hayo. Wiil baa xalay wuxuu sheegay arrin gar ah oo xaqiiqdii nin kastoo Soomaaliya mataqaana uu isweydiiyey mar walba. Wuxuu yidhi nimankan dadkii ku jiray oo Musuur Row ka mid yahay iyo kuwo badan way garanayaan, markay meel weerarayaan maxay sameeyaan? Koodii Jubbaland joogay iyo koodii Galgaduud joogay iyo koodii Banaadir joogayba intay isku imaadaan iyo hal meel weeraraan, hal meel iyo weeraraan, inta kale soo banaynayaan. Maxaa u diiday buu yidhi dowladda markii macawisleed iyo ciidanka dowladda markay maanta weerar meeshan ay ka bilaabaan in ka gees ka gees meelaha ciidanka ay joogaan oo dhan hal mar laga bilaabo? Maxaa diiday? Waa iskuma gurman karaan. Ragga waa rag tiro yar wey oo tayo yar, waa la ogyahay. Weerarka waxaan loo bilaabaynin dee nimankan in lala shaqaynayo ayaa meeshaas mataqana kaaga cad. Hadda wasiirka gaashaandhigga oo kale, muxuu ahaa Master TikTok, waxaa muddo dheer lagu haystay in nimanka uu la shaqeeyo. Maantana dekadaha lagu wareejiyey, dekadii lagu wareejiyey. Haddana ma wuxuu usoo dejin doonaa gaadiidkoodii iyo waxoodii, ma u fududeyn doonaa oo miigaa halkaa geystay? Ma naqaan. Laakiin xilkan oo ku fashilmay muddo dheerba lagu haystay horta maanta laga qaad, waa laga wareejiyey. Xil la-aan ma noqona, meel kale yaa la geeyey oo muhim ah, weliba dekadaha la geeyey. Waxaa jirta waa hore ninkii NISA haysan jiray Mahsalaad Daasaan oo kale ayaa dadka ii haysteen oo ay lahaayeen nimankaas calaaqaad buu la leeyahay. Markii ay doodii iyo ay badatay dhagahadalkii iyo qaylidii ummaddii kadib waa kii xilka laga qaaday oo laga wareejiyey. Marka Master Cabdilqaadir isagana mataqaanaa saas oo kale xilkii ma laga qaaday, xil kalea loo wareejiyey, laakiin bilaa xil lagama dhigin, weli wuu joogaa halkaas. Maxaa kaga soo baxaya? Nimankan inay xilal muhim ah ay dowladda ku leeyihiin, cid ka qaadi kartana aysan jirin, lagana qaadi karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ee taladan keligii isaga uu goosanaya ee uu dad ka wixigelinaynin inay dhibaato u horseedaysa nin kasta uu garanayay. Markaad tiri Puntland waan ka maarmay oo Jubbaland waan ka maarmay oo hebel waan ka maarmay, meesha maxaa soo baxay marka? Dee Xasan laga maaran baa isna soo baxay, soo maha? Xasan laga maaran yaa soo baxay. Maxaa xigay marka? In shalay Harcad ceelashii biyaha lasoo weeraray. Ceelashii biyaha ay ku yaalaan waa boodka Muqdisho. Maantana waxay lahaayeen meelo badan oo Dayniga ka mid aan qabsan doonaa bay ku hanjabayeen oo ciidan baan ku diyaarsanay. Ciidanka asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xabsiyada ilaalinayay ee nimankii Shabaab is soo dhiibay iyo kuwii xoog lagu soo qabtayba ilaalinayay yaa furmaha dagaha loo daabulay. Away ciidankii dowladda ee keedka ahaa? Away? Ma jirto. Shuute oo maxkamadda joogay oo xukumayay ciidanka iyo qofkii dembi gala furinta loo qaaday oo la geeyey. Waxaa waxay kutusinaysaa qofka markii talada keligii uu isku koobo in fashil badan uu loo halagelayo. Waxaan haddii mataqaanaa waddanka waa la wada leeyahay, waa federaal dab ka dhexeeya, haddii si siman aan wax loo qiibsanaynin, talada aan la wada lahaanaynin, oo wixii soo baxana dhib iyo dheefba loo sineen, dee waxaa imaanaysa un in ciidanka asluubta la daabulo, berrin la yiraahdo dee Xasan uu ka cararay mataqaanay villada. Waa ka xunnahay, iyada oo dhowr sano ka hor dowladnimo dadka u bidhaamayay oo dowladda la rabay oo caalamka mataqaana la jaajingareynayay oo safiiradan iyo ummaddan mataqaana meeshan xalaala jooga markay dhib keenaan dhagaha lagu dhufanayay, in maanta dib intaan u noqono le maanta.